Kaa oo ahaa falkii labaad ee muddo sanad gudaheeda ka dhacay degmada, sababna ay u ahayd ama u yahay maamulka ka jira degmadu, kaasoo caadaystay raashin yaroo la boobo oo dadka shacabkaa lagu jiidho, carruur inta la soo ururiyo la yidhaahdo calamaan yar loo dhiidhiibo oo la yidhaahdo maanta xisbi heblaaya soo maraya shiida la yidhaahdo caadaysi. Annagu haddaan nahay dhallinyarada, waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanaan mar saddexaad aanaan u dulqaadan doonin dhacdooyinka noocaas ee soo noqonayso, annagoon xusbina ahayn, laakiin ah dhallinyarada degmada. Waxa aanaan halkan ka caddaynaa inaanan marnaba aanaan u dulqaadan doonin fal dambe oo noocaasoo kale ah. Jawaab deg deganaan ka bixin hadday xukuumadda sida ugu dhaqsaha badan leh maamulkan ay soo diratay hadday maanta jawaab ka bixin weydo, sabtida jawaabta aan bixin doonno annaga ayay dhugu jirtaa insha Allah haddii la idhahdo.
Dhallinyartaa maanta halkaa intii nool wax dambe oo naga dhinta oo wax naga yeello nagaga dhinta nama doonino. Taana jawaab waxaanu ka bixinanaa, xisbigu markuu ololaynayo waa inuu si sharaf lah maalintiisa ugu ololeeyaa, ka kalena waa inuu u oggolaadaa inuu maalinta kale uu fadhiya. Bulshaduna waxa weeyaan nin walba dookhiisa inaan laga hor istaagin een la caqabadayn. Markaasi sidaasi waxa weeya bulshada waxaa bisleeya maamulka, maamulkuna waa inuu bislaado.
Ninka wasiirka meesha ka ah Obsiye waa ninka isagoo hawsha ka dambeeyey ee nimankana dirsaday. Maalintuu halkaa walaalkii ka soo dirayeyna anaa goobjoog u ahaa. Maalintii lagu magacaabay ummaddu way kaa cudubilaysatay, waxaanay kaa cudubilaysatayna isna waan garan lahaa niyo maanta isee kaa soo baxday.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Anigoo ka mida muxuu ahaa dadka dhallinyarada bulshada ee degmada Dila, marley shalay waxaa nagu dhacday arrin aad u farxun oo ay ka mas'uul ahaayeen nimanka mas'uuliyiinta degmada lagu sheegaya. Xisbi ayaa marayay aan ku hawlanayn hawshiisa, kadibna muxuu ahaa isagoo ay nimanka mas'uuliyiinta lagu sheegaya ay u soo dhiibeen baa la yidhi calamo xisbigii kalaa. Kabacdina dad dhallinyaro ay u soo direen, kadibna ay soo dhex galeen, foodadiina sidaa ay ku bilaabantay. Xukuumadda Somaliland waxaan u sheegaynaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo cidda ay khusayso oo dhanba waxaan u sheegaynaa, war mar bay nagu dhacday oo labay nagu dhacday oo marka wax ka daran baan ayaa filaynaa meeshaa ka soo socda.
Maxamed Cabdilaahi Bile weeyaan magacaygu. Ana waxaan ahay dhallinyarada ka mid ah degmada Dila. Waxa weeyaan Soomaalida waxay tiraa baroorta orgiga ka weyn. Waxa aan arkayna ee na soo maray iyo waxaan maanta taagani waa waxaanan hore u aragdee. Waxa weeyi waxay indha arkayaan bay ilka gooyaan. Waxan waa wax nagu soo noqnoqday. Waxa weeyaan waxan inuu xag kale, waxa weeyaan madaxa sare ka imanayo iyo in inta xaggan joogtaa ay agaasimisaan ma kala garan karno. Waxa weeyaan daayartii ku noolayd magaaladaan nahay. Cidda waxaan ka dambaysaa waxaan ogeyn, wax weeyaan waxgaradku dadka wuu nidaamin jiray, waxa iman doonu ka hortegi jiray. Laakiin nin weyn oo waxa weeyaan dadkii magaalada loo xil saaray ama waxa weeyaan maamulkii degmada ah oo waxa weeyaan buuq iyo qaylo iyo in ay bulshadu wax noqoto ka talinaya maanta ay ka wade.
Dhibtaana kolley waxaa la sheegaya amba se ay igu soo gaadhayso inay ka dambeeyaan maamulka degmadu. Tukaa degmadu haddaan nahay dhalinyarta ka soo jeeda degmada Dila, waxaan u baahannahay degmada isbeddel baan u baahannahay. Isbeddel baan u baahannahay. Waxaan rabnaa degmadan Dila halkay horumar ka socon lahayd oo wadoon looga dhisi lahaa oo iskuulla dadka loogu dhisi lahaa oo MCH dadka loogu dhisi lahaa oo waxyaabaha adeega bulshada loo samayn lahaa. Waa yar foolxuma maamulka degmadu inuu ku soo noqdo carruurtii ay dhaleen amba carruurtii ay u samayn lahayn mustaqbal wanaagsan.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa Mukhtaar Ibraahim Ismaaciil. Ka dambe waxaan u sheegayaa dadweynaha dal iyo dibadba, labada nin ee xilka doonaya, Muuse Biixi iyo Saylici, waa nimanka ninka waalan Dila kala saaxiibka keliya een odayaal iyo dhalinyar midnaba ku xidhnayn oo dadweynuhu wada ogyihiin. Shalayna wixii halkaa ka dhacay, rasaasta carruurta lala dhacay, wax laga anfariiru ahaa iyo dhagaxaba.